بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وذي الكلام صفة بها يطيق تأدية المقصود باللفظ الأنيق، وجعلوا بلاغة الكلام طباقه لمقتضى المقام، وحافظ تأدية المعاني عن خطأ يعرف بالمعاني، وما من التعقيد في المعنى يقيه له البيان عندهم قد انتقي، وما به وجوه تحسين الكلام تعرف يدعى بالبديع والسلام. وذي الكلام والفصاحة fasaaxo oo في ذي الكلام kalaamka kan u saaxiibka ah ku sugnaatay, صفة sifo weeye, sifada oo يطيق uu ku karayo mutakalimka bihaa bisababihaa sifadaa sababteeda تأدية المقصود maqsuud gudashadii bilafdi lafdi uu ku guto, lafdigii alaniiqi fasiixa ahaa. Waxaan ku soo jirnay muqadamadii musanifka, muqadimadii uu kaga hadlayey kitaabka, waxyaabaha uu ka hadli doono iyo balaaqada iyo arrimaha ay ku saabsan tahay. Wuxuu soo bilaabay fasaaxa iyo fasaaxo waxa la yidhaahdo, arrinkaasuu ka hadlayey. Muqadimada waxay ku saabsan tahay fasaaxo iyo balaaqo iyo cidda ku sifoobi karta iyo tacriifkooda. Kadibna funuunta saddexdaa mid walba meesha uu qaabilsan yahay arrimahaasuu ka hadlaya. Waxaan soo sheegnay mufradka fasaaxadiisa, mufradka fasaaxadiisa ayaan soo sheegnay. فصاحة المفرد أن يخلص من تنافر غرابة خلف زك. Mufradka yani kelimada ayaa loo jeedaa. Kelimada fasaaxadeeda waxaa shardi ah saddex arrimood waa inay ka badbaaddaa. Saddexdaa arrimoodna waxay ahaayeen: kow, تنافر حروفها, xuruufteeda inay kala cararto, huc huc iyo mustasdiraad iyo waa inayan ahayn. Shardiga labaad, kelimadu waa inay mukhaalafo ka badbaaddaa, waadica luqada siduu u dejiyey waa inayan khilaafin. Aalian, kelimada waa inay ka badbaaddaa kharaabo wax la yidhaahdo, yacni macnaheeda, kelimada macnaheeda inuu ghariib noqdo oo kelima isticmaalkeeda uusan fara badnaynoo awsaatu nnaas kelimo lagu isticmaalo ma aha. Kelimadu marmar ayaa la isticmaalaa, waxayna u baahanay kutubta luqada in laga baxhiyo, ama kutubta luqada xataa in laga baxhiyo uma baahnee, mana laga heli karaye. Kelimada mutakalimka qaabku u isticmaalay, macnihii asalka ahayd macna aan ahayn ayuu ula jeedaa, qariinana lama hayo, sida musarraj ee beydkii ku jiray oo kale, وفاحما ومرسنا مسرجا. Qaraabadana waa inay ka nabad gashaa. Kadib kelimadan waxaan soo sheegnay saddex arrimood ayay leedahayo, maadde iyo siiqa iyo macnay leedahay. Mid walba ceebta gashana dee saddexdaasay u qaybsantahay. Oo maaddadeeda waa xuruuftee, tanaafur ayaa tanaafuru xuruufiha, ceebtaasaa gashaa, waa inay ka badbaaddaa. Siiqadeeda kharaabo waa inay ka nabad gashaa, maya, waxaan u jeedaa siiqadeeda mukhaalafo waa inay ka nabad gashaa oo waadica siduu u dejiyey ah. Macnaheedana kharaabo waa inay ka nabad gashaa. Kadib kalaamka ee fasaaxadiisii ayuu musanifka sheegay, saddex shardi buu u sheegay. Saddexdaasaan maalinkii sheegnay, laakiin hal shardiyaa lagu daraayoo afraad. Saddexda shardiyuu sheegay nadmiga uu ku sheegay: وفي الكلام من تنافر الكلم وضعف تأليف وتعقيد سلم. Yacni تنافر كلمات الكلام, kalaamka kelimooyinka uu ka kooban yahay inay kala cararaan waa inuu ka badbaadaa. Oo قبر حرب بمكان قفر وليس قرب قبر حرب قبر oo kale waa inuusan ahayn. Waa yahay. Aaniyan, waa inuu ka badbaadaa ضعف تأليف, qaabka kalaamka loo tarkiibiyey daciifnimo waa inuu ka badbaadaa, oo damiir لفظا ورتبة ومعنى, yacni damiir waxaa la doonayaa damiirka marjiciisa iyo meesha uu noqono. Damiirulghayba unbaa marjic u baahan. Damiirulghaybaha inuu marjic u baahdana sabab baa keenaayo, naxwadan ku baran doonnaa insha Allahu tacaala. Damiirulghaybaha markaa marjiciisa waxaa la doonayaa saddex arrimood mid un waa inuu noqdaa. Waa inuu marjica lafdiga ku horreeya ama macnaha ku horreeya ama xugumka ku horreeya. Saddexdaa midna asagoon ahayn damiirka in dib loo celiyo dee dacfu ta'liif weeye, kalaamkiina fasaaxaduu ka qaadaya.
Sida beydkii ninka ku ammaanayey, wamaa miluhu fi nnaasi ilaa mumallakan abuu ummihi xayun abuuhu yuqaaribu. Beydkaas waxaa laga yaabaa icraabkiisa waxoogaa maalinkii inaan meelo ka yar khalday. Icraab ahaan wuxuu noqonayaa wamaa miluhu, miluhuda mubtada weeye, ama maada ismigeeda midkii la doonaa laga dhigi karaya, maada haddii xijaaziya laga dhigo, fi nnaasina khabar looga dhigo, noocaas uu icraabayaa isagu. Aniga waxaan khabar ka dhigay xayunta, xayuntana laga bedelo, noocaas uu icraabaya. Kow, yuqaaribuhu sidaan u sheegay weeyaanoo xayantu ayuu nacti ka yahay. Yuqaaribuhu ilaa mumallakan, yuqaaribu faacilkeeda ayaa mustathnaa minhugiisii ah, mumallakan waa mustathnii, mustathnihu soo hormariyay, soo arkaysa. Abuu ummihi xayun, abuu ummihi abuuhu, abuuhudaan mubtada ka dhigay, laakiin ma aha abuu ummihidaa mubtada ah, abuuhuduna waa khabarkii, laakiin fasli ajnabi buu ku kala fasliyey. Macnihiina wuxuu noqonayaa wamaa miluhu, asaga oo kale, fi nnaasi dadka kuma dhex sugna, xayun mid nool kuma sugna, xayiga oo yuqaaribu u dhowaanayo xayiga hu mumallaka u dhowaanayo, hu mamduuxa u dhowaanayo, ilaa mumallakan mid la milkisiiye unbaa u dhowaan kara. Mumallaka oo abuuhu aabbihii, kan mumallaka ee aabbihii, waxaan u jeedaa abuuhu mamduuxa aabbihii, kan la ammaanayo aabbihii, oo abuuhu wuxuu u noqonayaa ninkii la ammaanayey damiirka, abuuhu kan la ammaanayo aabbihii, abuu ummihidaa mubtada ah, waa khalday. Abuu ummihi ee mumallaka kan la mulki siiyey ee boqorka ah, abuu ummihi kan la mulki siiyey hooyadii aabbaheed, abuuhu kan la ammaanayo aabbihii uu yahay. Yacnii ninka mumallaka ah waxaa abti u ah kanaan ammaanayo, intaasuu u jeedaa. Abuu ummihi kan mumallaka ee la milki siiyey hooyadii aabbaheed. Laakiin isdabamarintaa wax hallaysay waa beed jinni buu u eg yahay, waa yahay. Waa dacfu taaliif. Shardiga saddexaad wuxuu ahaa waa inuu ka nabadgalo. Tacqiidkana laba u tacqiid lafdi ah iyo tacqiid macnawi ah. Tacqiidka lafdiga ah waxaan idha waa in kalaamku sideedaba kelimo walba boos bay leedahay, booskaasi macnihii loogu talagalay ayay ku gudataa. Yacni macnaha sidaa u tarkiibsan, macnaha sidaa u tarkiibsan, kelimo walba macnaha lagu gudanaya booska macnaha ku habboon waa in la dhigaa. Oo jumladu hadday ismiya tahay, mubtadaha waa inuu horeeyaa, khabarkana waa inuu dambeeya. Walaslu muxuu fi lakhbaari an tu'akhara, soo mahay? Waa in la dibdhigaa. Kow, jumladu ay ficliya faacil tahayna, ficli waa inuu horeeya, faacil ka dambeeya, mafcuul ku xigaa, ka wax kale ku sii xigaa, waa kuka. Waa inuu sidaa kalaamka uu u taxan yahay. Qaabkaa haddii la isdabamariyo oo kalaamkaa qaabkii loo tarkiibin lahaa, kelimo walba booskii ay lahayd ma aadan dhigine waa isdabamarisay, oo kelimada booskii ay lahaydaad dib oga dhigtay ama waad ka hormarisay, ama kelimo walba kelime in la garab dhigo laazim ay tahay ayaa jira. Mubtadaha dee waa in khabarka la garab dhigaa, ficliga waa in faacilka la garab dhigaa. Kelimooyinkii in laisgarab dhigo ay ahayd haddaad fasli badan u samayso ood faasil dhexda u geliso, waxaa loo baahan yahay waa inaad keentaa qariino tusini, qariino tusini kelimadan booskii ay lahayd inaad ka qaadday eed hor u dhigtay ama gadaal u dhigtay, kelimada iyo kelimadaa inaad kala faslisay, waxyaaba tusinaya qariino waa inaad keentaa. Haddaad keeni weydo, kalaamkii macnihiisa lama fahmi karo. In la fahmi waayana waxaa keenaya oo tacqiid u sameeyo tacqiidka lafdigood ku samaysay. Tacqiidka lafdiga u sabab ah. Tacqiidka lafdiga ah naxwadaa ka hadashaa, balaaqada kama hadasho. Waayo waa ka hadda sheegayna walaslu fi lakhbaari an tu'akhara, soo mahayn? Walaslu fi lfaacili an yatasila, walaslu fi lmafcuuli an yanfasila, soo maahayn? Yacnii kelimada booska la dhigayo naxwadaa ka shaqaysa ee balaaqa shaqa kuma laha. Tacqiidka labaad waa tacqiid macnawi ah. Waxaan ognahay kelimada macno asla loo dejiyaa jira, macno asliyo loo dejiyaa jira. Macnihii asliga ahaa haddii aad ka rarto ood macno majaaza u isticmaasho ama macno kinaayad u isticmaashay, waa inaad qariino keentaa, laazim. Qariino tusini macnihii asalka ahaa inaadan u jeedinee macno hebel aad u jeeddo, qariino tusini waa inaad keentaa. Haddaadan qariino keenin, macnihii asalka ahaana kelimada aad ka rartay macno kale aad u isticmaasho, Tacqiid macnawi ayaa dhacaya, macno ahaan ayuu u guntamayaa. Tacqiidka macnawiga bayaanka ka hadla, waa bayaanka min awal ilaa aakhir, tacqiid macnawi keliyuu ka hadli doonaa, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Oo inaad xaqiiqo isticmaasho, inaad tashbiih isticmaasho, inaad majaaz isticmaasho, inaad kinaayo isticmaasho, waxaasi waa muxuu ahaa macnihii asliga ahaa inaad ka guurto, macno kale u guurto, isla markaana qariino aad keento, arrimo noocaas ah. Waa yahay, shuruudaasaa kalaamka loo shardiyaa. Waxaad u raacini oo maalinkii aan ka tagay maca fasaaxati kelimaatihi, yacni saddexdaa shardi marka laga helo kalaamka ee uu ka nabadgalo tanaafuru kelimaatihi, uu ka nabadgalo dacfu ta'liif, uu ka nabadgalo tacqiid lafdi iyo tacqiid macnawi ee labadaba, maca fasaaxati kelimaatihi, haddana kelimooyinkiisa inay wada fasiix yihiin oo fasaaxadii aan u soo shardinay kelimaadka waa in laga helaa. Shuruudaasaa loo shardinay. Waa yahay, waxaan idhi fasaaxada waxaa ku sifoobaa kelimada iyo kalaamka iyo mutakalimka. Kelimada fasaaxadeeda waa soo sheegnay oo saddex shardi bay ahayd. Kalaamka fasaaxadiisana waa sheegno, afar shardi weeye, shardigan aan ku darnay markii la raaciyo. Mutakalimka fasaaxadiisii yuu rabaa inuu ka hadlo. Wadilkalaami sifatun bihaa yutiiq. Mutakalimka fasaaxadiisa waa in uu leeyahay malaka ruuxa weeye, khariiso ku abuuran waa inuu leeyahay, khariisadaasoo keenayso qofkani waxa uu doonayo inuu sheego lafdi fasiix inuu ku sheego. Shay kastuu doonayo inuu sheego lafdi fasiixa inuu ku sheego ayaa u sahlan. Markaasa waxaa la dhihi karaa qofkani waa fasiix. Qofka malakadaas marka uu leeyahay, hadduu hadlayo oo fasiixii uu ku hadlayo iyo hadduu aamusan yahay, labadaba waa fasiix qofkaasi, mutakalimun fasiixun weeye. Qofka isagoon malakadaa lahayn hadduu ku hadlo kalaam fasiixa ama kelimo fasiixu ku hadlay, dee fasiix ma ahaanayo isagu, ilaa malakadii ma leh. Malakadii inuu leeyahay shardi ah. Malakadu waxa weeye waa in khariise ku tallaalan, isla markaana u sahli qofka waxa uu doonayo lafdi fasiixa inuu ku sheego. Malakatu yaqtadiru biha cala tacbiiri can ilmaqsuudi bilafdin fasiixin, kaasa waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa mutakalimun fasiixun la yidhaahdaa. Wadilkalaami sifatun biha yutiiq ta'diyata almaqsuudi bilafdi. Adag bilafdi buu cabbiray. Lafdi wuxuu u cabbirayaa qofka mutakalimka ah ee fasiix wuxuu noqonayaa waxa uu ku hadlayo kalaam ha noqdo ama kelime ha noqdo. Hadduu bilkalaami cabbiri lahaa, dee kelimadaa bixi lahayd. Ee kelime hadduu ku hadlayana kelimadu waa inay fasiix tahay. Hadduu kalaam ku hadlay oo saddexdii shardi waa in laga helaa. Hadduu kalaam ku hadlayana kalaamku waa inuu fasiix yahay oo afartii shardi laga helaa, markaasuu fasiix yahay. Wakaa wadilkalaami walfasaaxatu fii dilkalaami. Abyaadu ma icraabo, waxaan is leeyahay laqbadaa laga fahmayaa icraabku ma dhib badna. Haddii kale ficil maadi marfuucun haddaan la kacno war kale waaye. Wa fi lkalaami walfasaaxatu, fasaaxa oo fii dilkalaami ku sugan. Wuxuu soo sheegay muxuu ahaa fasaaxatu lmufradi an yakhlusa min tanaafurin gharaabatin khulfin zukrin. Fasaaxatu lmufradi an yakhlusa min tanaafurin, soo mahe? Wa fi lkalaami walfasaaxatu fi lkalaami bay ahayd. Wadilkalaamina filkalaamiday ku cadfan tahay. Walfasaaxatu fasaaxa oo fii dilkalaami, qofka hadlaya hadalka qofka u saaxiibka ah fasaaxa ku sugani, sifatu sifa weeye, sifada oo yutiiqu uu ku karayo bihaa bisababihaa, sifada sababkeeda wuxuu ku kari ta'diyata almaqsuudi, waxa loo qasdayo, macnaha in la sheego la deenayo loo qasdayo gudashadiisa ayuu kari bilafdi, lafdi uu ku guto, lafdigii alaniiqi ay alfasiixi, fasiixa ahaa inuu ku guto. Aniiq bimacna alfasiix, aniiq wixii yaabgeliyaa la yidhaahdaa ama wanaagsan, fasiix buuna u jeedaa. Wajacaluu balaagata alkalaami ibaaqahu limuqtada almaqaami. Wajacaluu waxay ka yeeleen balaagata alkalaami, kalaamka balaagadiisa, ibaaqahu waafaqidiisa, limuqtada almaqaami, meesha la taagan yahay sida uu keenayo waafaqidii. Wuxuu ka soo baxay fasaaxa tacriifinteeda. Fasaaxada waxaa ku sifoobaa kelimatun, kalaamun, mutakalimun, saddexdaba. Kelimatun fasiixatun, kalaamun fasiixun, mutakalimun fasiixun. Mid walba shuruuddiisa waa sheegnay. Wuxuu rabaa balaaqa waxaa la yidhaahdo inuu kuu sheego. Balaaqa xagga luqada, ruuxa meesha munaasibka ahee ugu dambaysa shayga inuu ka gaaro ayaa balaaqa la yidhaahdaa xagga luqada wey. Laakiin isdilaaxa balaaqa maxaa la yidhaahdaa? Mudaabaqatu alkalaami limuqtada alxaali maca fasaaxatii. Maca fasaaxatii buu ka tagay oo nadmiga u qaadi waayey. Yacni balaaqada waxa weeye laba shardi waa in laga helaa kalaamku.
Horta balaaqa waxaa lagu sifeeyaa kalaamka iyo mutakalimka oo keliya. Kelimada balaaqa laguma sifeeyo. Kelimatun baliiqatun wax la yidhahda ma jiro. Kalaamun baliiqun, mutakalimun baliiqun. Haddaba kalaamku baliiq wuxuu noqonayaa laba shardi marka laga helo. Mutaabaqatu lkalaami limuqtada alxaali waa kow, maca fasaaxatihi. Labadaa shardi marka la helo kalaamka wuxuu noqonayaa kalaamun baliiqun. Waa yahay, mutaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal maxaa loo jeedaa? Arrinkaas si fiican ha loo fahmo, intay balaaqada aan wadno waa arrinna la socon doono. Waxaa jira kalaamka sidiisaba, hadalka laba macnuu gutaa, laba maqsuud buu leeyahay hadalku. Labadaa maqsuud uu leeyahay, horta awalan ruuxa marka uu hadlayo, qofka marka uu hadlayo, inuu hadlo asal ahaan waxaa keenaya qof mukhaatab ahoo lala hadlayo yuu wax u sheegahaya qofkaan. Weliba markuu khabar ku hadlayo, inshaa bal hanoo dambeeye, qof mukhaatabuu wax u sheegahay, qof uu la hadlayo u sheegahay. Haddaba qofkan markaad wax u sheegi, kalaamka laba maqsuud buu yeelanayaa. Maqsuud waxaa weeye aslu macna alkalaami, kalaamka macnihiisa asalkiisa, yacni qofkan inaad wax u sheegto bes ah. Miaal, ninkii Zayd ahaa inuu istaagay inaad sheegtaad rabtaa, dee waxaad ku sheegi kartaa zaydun qaa'imun, qaama zaydun, ina zaydan qaa'imun, kaana zaydun qaa'iman, muxuu ahaa, wajadtu zaydan qaa'iman, ra'aytu, waxaasoo ilaad ku sheegi karaysaa, soo maaha? Intaba hal macno asalay isla gudan haayaan oo ah Zayd inuu istaagaad ruuxa u sheegi haysa, Zayd inuu istaagay ayaad ruuxa u sheegi haysa. Waa yahay, kaasi waxaa la yidhaahdaa aslulmacnaa, macnaha maqsuudka asalkiisa wey. Maqsuudka asalkiisa naxwa ka hadashaa, balaaqa shaqa kuma laha. Oo mubtadaha iyo khabarka, in mubtadaha horeeya khabarka dambeeya inay ismudaabaqeeyaanoo mubtadaha hadduu mu'anath yahay khabarka mu'anath noqdo, hadduu mudakar yahay mudakar noqdo, la ismudaabaqeeyaan, ficliga iyo faacilkiisa in loo ta'niifiyo, in loo tadkiiriyo, sheekada dee naxwada shaqadeedii waaye, soo maaha? Inna ismiga inay nasbiso khabarka rafciso, kaana ismiga inay rafciso khabarka nasbiso, danna labadiiba inay nasbini, mafcuulu bihi mansuub inuu yahay, daraf mansuub, waxaas dee naxwada shaqadeedii waaye. Saxiix? Kaasi balaaqada kama hadlayso. Balaaqada waxay ka hadli macnan zaa'idun can macna alasl, macnihii asalka ahaa macno ka zaa'id ah ayay ka hadli. Macnaha ka zaa'idka muxuu yahay? Qofkan aad wax u sheegi, qofkan aad wax u sheegi xaaladdiisu sida ay tahay waa inaad ola hadashaa. Qofkan aad wax u sheegi xaaladdiisu sida ay tahay waa inaad ola hadashaa. Oo sidee ah? Qofkani axwaal badanuu yeelanayaa. Mar warkan aad u sheegi nin war ka haya ma aha. Markaad u sheegtana nin shaki uu gelaya ama inkiraya ma aha, warkaada waa ku kalsoonya, wuu qaadanaya. Qaab baa jira loogu sheego. Ninka may waa shaki, wuu shakisan yahay, qaab kaloo loogu sheegaa jirta. Waaba munkiroo warkaada waa diidan yahay, qaab loola hadlaa jirta. Qofkan fatin weeye, waa nin fahmo badanoo kalaamka haddaad wax ka xadxadafto wuu garanayaa, qaab baa loola hadlaa. Baliid weeye, kalaamka ajzaadiisoo dhan inaad wada sheegto maaha, maba fahmi karo. Saxiix waa yahay. Yacni qaab qofka wax loogu sheegaa jirta, qof qaab uu ku sugan yahay. Haddaba qaabkaa uu ku sugan yahay xaal baa la yidhaahdaa ama maqaam. Xaal waa qaabka ruuxa uu yahay. Qaabkaasi waxa uu keenayo maxay tahay? Muqtadaa la yidhaahdaa. Qaabkaasi si loola hadlaa jirta, sidaa loola hadlo muqtadaa la yidhaahdaa. Muqtadaha hadalka inaad waafajiso, mutaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal weeye. Mutaabaqatu lkalaami, kalaamkii baa waxaad waafajisay limuqtada alxaali, ninka xaaladdiisa siday keenaysay. Ninkani nin khaali dihni waaye oo warba aan ka haynin Zayd inuu imaaday inuusan imaanin, hadalkaadana ma inkirayo. Waa inaad tidhaahdaa jaaa zaydun. Inna zaydan haddaad ka bilowdo inkaaraa kugu dhici. Jaaa zaydun waa inaad tidhaahdaa, Zaydaa yimid bas ku filan. Waa yahay, qofka waxoogaa shaki baa ku jira.
Yani Zayd amuusan imaanin buu isleeyahay. Jaa Zaydun ma anfacayso markaa, waa inaad si kale u beddesha hadal, jumlada ismiye ka dhig. Zaydun jaa'in dheh, Zayd waa yimid. Waaba munkir warkaadu idiluu diidan yahay. Zaydun jaa'in ma anfacayso, jumla ismiye ma anfacayso markaa, tawkiidaa loo baahan yahay. Inna Zaydan waa inaad tiraahdaa. Waa yahay qofka fatin weeye, wax buu fahmayaa, ama ma ahe adigaaba dan kale inaad wax qariso, ama wakhti aad hayninba waxaan aad ku wada sheegto. Dee kalaamka waa inaad qaar xadaftaa markaa. Qaa'imun iska dheh, waa taagan yahay. Ninaa ugaarsanayay, adigo ninaa wax isla ugaarsanaya, garanugaad aragteen. Haadihi khazaalun haddaad tiro way carari baashi, soo maaha? Ghazaal dheh, haadihida ka tag, mubtadaha iska xadaf. Ghazaalu fursa ma haysid, isagaa keeni doonaa waxaasoo idil. Yani waxaan ani samaynay maaha. Yacni qaabka ruuxa loola hadlo, qaabkaasi waa macnihii asalka ahaa, macno ka zaa'id ah. Macnaha ka zaa'idka weeye balaaqada horta waxay ka hadasho. Waa isla fahnay, soo maaha? Haddaba balaaqadu, balaaqa waxaa la yidhaahdaa kalaamka baliiq weeye. Wuxuu noqonayaa laba shardi marka la helo. Mutaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal horta waa inuu yahay. Muqtada alxaalkii kalaamka waa inuu waafaqa, sidaan hadda sheegayna waa kow. Maca fasaaxatihi, kalaamka waa inuu wada fasiix yahay. Fasaaxadana maxaa la shardinayey? Toddoba shardiyaa la shardinayey. Saddex shardi oo mufradka loo shardinayey iyo afar loo shardinayey kalaamka, soo maahan? Shuruudii toddobada ahayd horta waa in laga soo helaa kalaamka. Isla markaa haddana mutaabaqatulkalaam limuqtada alxaal waa in laga helaa. Markaasuu kalaamku fasiix noqonaya, yaa wuxuu jeedaa baliiq noqonaya. Waa isla fahanay, soo maahan? Intaasuu soo wadaa. Wajacaluu waxay ka yeeleen balaaqata alkalaami, kalaamka balaaqadiisii waxay ka yeeleen tibaaqahu, waafaqidiisa, limuqtada almaqaami, meesha la joogo sida ay keeni waafaqidiisa ayaa balaaqa la yidhaahdaa. Ay balaaqadii ka yeeleen. Jacaluu waxay ka yeeleen balaaqata alkalaami, kalaamka balaaqadiisa waxay ka yeeleen tibaaqahu, kalaamka waafaqidii, limuqtada almaqaami, meesha la taagan yahay sida uu keenayo waafaqidda uu waafaqay ka yeeleen. Maca fasaaxatihi baa ka maqan, inuu kalaamku wada fasiix yahay oo shuruudii laga helo. Waka waxaafidun ta'diyata almacaani can khada'in yucrafu bilmacaani. Waxaafidun wa fannun fanni, fanniga oo xaafidun ilaalinaya ta'diyata almacaanii, macno gudashadeeda, can khada'in gefka ilaalinayo, yucrafu waxaa lagu yaqaanaa bilmacaani, macaani baa lagu yaqaanaa. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego saddexda fanniya balaaqada ay ka kooban tahay: macaani, bayaan, badiic. Mid walba meesha uu qaabilsan yahay ayuu rabaa inuu kuu sheego. Waayo muqadamadii buu rabaa inuu dhammeeyo, kadibna fanniga macaaniguu rabaa inuu bilaabo. Marka wuxuu ku leeyahay awalan horta waa inaan ogaannaa balaaqa kalaamka baliiqa ah. Waxaan nidha waa inuu noqdaa mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal kow maca fasaaxati, soo maaha? Mudaabaqatu lkalaami limuqtada alxaali, arrinkaasi macaanigaa ka hadlaya. Sideed macaaniga sideed baa buu u qaybsamaa. Sideeddaaba waxay ka hadlayaan mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal, macaanigaa ka hadla. Misla fahnay? Maca fasaaxatii soo maanan dhihin. Fasaaxada waxaa la shardinayey kalaamka fasaaxadiisa waxaa loo shardinayey tacqiid waa inuu ka badbaadaa. Tacqiidkaa laba aha, tacqiid lafdi ah iyo tacqiid macnawi ah. Tacqiidka lafdiga naxwadaa ka hadlaysa, tacqiidka macnawigu bayaanka ka hadlaa. Misla fahnay? Tacqiidka macnawigu bayaanka ka hadlaa. Macaaniga xaggee ka hadlaa? Muqtada alxaal, mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal kow. Bayaankana muxuu ka hadlaa? Salaamatu lkalaami min altacqiid almacnawiyi, tacqiidka macnawiga inuu ka badbaado. Balaaqadana labadaasay ku kooban tahay. Amaa badiica muxasinaad baa la yidhaahdaa. Yacni hadalku markuu mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal yahay, fasiixna yahay, kadib hadalkaa in lasii qurqurxiyo, lasii naashnaasho, oo wax la yidhaahdo jinaas iyo wax la yidhaahdo tibaaq iyo waxyaaba uu ka hadli doono. Yacnii taxsiinkaa laba u qaybsamaayo, taxsiin macnawi iyo taxsiin lafdi buu u qaybsamaayo, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Sii naashnaashid weeye. Sidaa darteeda badiicu xaqiiqa ahaan balaaqada ka mid ma aha. Balaaqada taabici buu u yahay, waa raacayaayo hadalku sii qurxinaya. Laakiin balaaqada waa labadaa fanni: waa macaaniga oo ka hadlayo mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal iyo bayaanka oo ka hadlayo tacqiid macnawi ah kalaamka inuusan gelin.
Waa isla fahnay, soo maaha? Tii buu rabaa marka inuu sidaa kuugu sheego. Wa xaafidun wa fannun fanni, fanniga oo xaafidun ilaalinayo. Xaafidun waa nacti mancuudkiisa xadfan yahay. Sideedaba hal fahm, wasfi waxa la yidhaahdo waa ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu lmubaalaqa iyo sifa mushabbaha ah. Saddexdaas afartaasi weligood caamil toos uguma camalfalo. Weligood, weligood caamil toos uguma camalfalo. Mar walba waa nacti, mancuudkooda ama wuu jooga ama wuu xadfanya, midkuu doona ha noqdo, caamil toos ugu camalfalaa ma jiro. Waa yahay. Sidaa darteeda xaafidun waa nacti mancuudka mubtada ah, oo wuxuu ahaan lahaa wa fannun xaafidun, fannuntaasaa mubtadaa, xaafiduna nacti weeye. Laakiin daahir ahaan markii laiska icraabayo, xaafidun mubtada marfuuc bilibtidaa laiska yidhaahdaa, laakiin xaqiiqa mubtada maaha. Oo haddaan ku idhaahdo zaydun qaa'imun, zaydun mubtada weeye, qaa'imunna khabar waaye. Xaqiiqa ahaan qaa'im khabar ma aha. Qaa'im waa nacti, wuxuu nacti ka yahay khabarkii oo xadfan, oo wuxuu ahaan lahaa zaydun shaksun qaa'imun, shaksuntaas xadfan oo khabarkii ah. Ee wasfiga sidiisaba caamil toos uguma camalfalo. Wa xaafidun wa fannun, fanniga oo xaafidun ilaalinaya ta'diyata almacaanii, macaanida gudashadeedu ilaalini. Muxuu ka ilaalin? Can khata'in, gef ayuu ka ilaalini, si gef ah in loogu guto ayuu ka ilaalini. Yucrafu waxaa lagu yaqaannaa fannigaasi bilmacaani, macaani baa lagu yaqaana, waa fannigii macaaniga ahaa. Bilmacaani, laakiin fanniga magaciis weeyaane garo. Wamaa min atacqiidi fi lmacnaa yaqii lahu lbayaanu cindahum qad untuqii. Wamaa fanni yaqii ilaalinaya min atacqiidi guntani filmacnaa, macnaha uu isku guntamo ilaalinayo, albayaanu bayaan qad untuqiya waa la doortay, lahu bayaankaa la doortay, lahu fannigaasi ayaa loo doortay, cindahum bulaqada agtooda ayaa lagu doortay. Yacni wuxuu leeyahay fanni ilaalinayo macnaha kalaamka inuu isku guntamo, tacqiid macnawi uu ilaaliya, waa kaan lahayn bayaanka, soo maaha? Fanniga ilaalinayo macno ahaan kalaamka inuu isku guntamo, fanniga ilaalinayo bayaan baa la yidhaahdaa. Inuu macnaha isku guntamaana waxaa keenaya kalaamka macnihiisa asalkiihii inta asalka ahaa intaad ka rartay ayaa waxaad u isticmaashay macno majaaz ah ama macno kinaayaad u isticmaashay. Isla markaa qariina ma aad keenin, ama qariinadaa aad keentaan ku fillayn, ama qariinadaaba khafi oo qarsoon oo wax la fahmi kara aan ahayn. Miiaal waxaad tidhi ra'aytu asadan. Hee, asad geesinimaha dad kaga shabihi waa naqaanaa, arrintu waa sahlanta, sax maano? Af urkaan kaga shabihay haddaad tira ka warran, ilaa libaax ma cadaydo maahano. Marka haddaad tidhaahdo de waxaa lagu leeyahay waa muxuu ahaa, ma tacqiid macnawiya ku sugan, hadalkii waa hadlaysay, lama fahmi karayo. Waa yahay. Ra'aytu ximaaran aad tira, dameeraan arkay. Xagee laisaga shabbahaa? Caqliyaridaa laisaga shabbahaa, soo maahan? Ya lugihiisa aad adagaan kaga shabbihaya dadku wadda ka warran, wax la fahmi kara ma aha. Wakaa waxaafidun wa fannun fanni, fanniga oo xaafidun ilaalinaya ee maa bihi dheh wamaa fanni, maada wuxuu ku dhacayaa fannigii. Wamaa fanni, wamaa shay fannigii wey. Wamaa fanni yaqii ilaalinayo min atacqiidi, tacqiid isku guntan, filmacnaa macnaha uu isku guntamo ilaalinayo. Albayaanu mubtada labaad weeye. Albayaanu bayaan qad untuqiya waa la doortay, huwa bayaankaasi lafdigaa bayaan ayaa la doortay, lahu fannigaa ayaa loo doortay, cindahum bulaqada agtooda ayaa lagu doortay. Wamaa mubtada weeye, waana ismi mawsuul laa yatimu macnahu ila bisilatin wacaa'id. Yaqii ficli mudaaric, faacilka waa damiir mustatir oo maada u noqonayo. Min atacqiidi iyo min atacqiidi yaqiidu ku tacalluqi, filmacnaana tacqiid waa masdari, masdarkuu ku tacalluqi. Masdarka alwataa ma camalfali karaa, darafuu ku camalfali karaa, dhib male. Xataa daraf waxaan ahayn wuu ku camalfali karaa, wayse yar tahay. Waaye mafcuul bihi hataa wuu nasbin karayaa. Fainaka watabiina curwata macdama dacaaka waeydina ilayhi shawaaricu beytku Ibnu Caqiil soo qaadan jiray, soo maahayn? Fainaka watabiina curwata, ta'biin oo al wadato masdarah, curwata ayuu ku nasbiyey. Maada mubtada weeyaan, waana ismu mawsuul laa yatimu macnahu ila bisilatin wacaa'id. Yaqii ficil mudaaric, faacilku waa damiir mustatir ee maadu u noqonaya. Min atacqiidi yaqiida ku tacalluji, fi lmacnaana min atacqiidida ku tacalluqi. Albayaanu mubtada labaad weeye. Qad untuqiya jumladeeda oo faacilka naa'ibulfaacilkan u jeeda, qad untuqiya naa'ibulfaacilka oo bayaanka loo celinayo, jumladaasi waa khabarka mubtadaha dambe oo albayaanuda ah. Lahu Waljumlatu min alficli wanaa'ib alfaacili fii maxalli rafcin waljumlatu khabaru lmubtada'i, mubtadaha bayaanka, khabaru lmubtada'i thaani bayaanka waaye. Bayaanka iyo jumladiisoo is wadatay khabarka ahaydna fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i alawali, maada hore iyo khabar ka yahay. Jumladii yaqii ahayd dee ismiga mawsuul siladiisi weeye, laa maxalla laha min alciraab. Lahu jaara majruurka untuqiyada ayuu ku tacalluqi. Wamaa fanni yaqii ilaalinaya min atacqiidi isku guntamid filmacnaa, macnaha uu isku guntamo ilaalinayo. Albayaanu bayaan qad untuqiya waa la doortay, huwa bayaankaasi ayaa la doortay, lahu maaga ayaa loo doortay oo fanniga ah, cindahum bulaqada agtoodaana lagu doortay. Wamaa bihi wujuuhu taxsiini ilkalaam tucrafu yudcaa bilbadiici waasalaam. Wama ladii kalaamka, wama ladii fanniga wujuuhu taxsiini ilkalaami, kalaamka wanaajintiisa wajajaalkeeda, tucrafu lagu garanayo, bihi bisababihi, fannigaa sababkii lagu garanayo, yudcaa waxaa lagu magacaabaa bilbadiici, badiic ayaa lagu magacaabaa. Wasalaamu calaa man ittabaca alhuda. Wasalaamu waa iska tamaamulbeyt, beydku ku dhammaystirtay. Yacni wuxuu leeyahay fannigii badiicu rabaa inuu kuu sheego. Fanniga badiica ee wadiifadiisa iyo shaqadiisa waxay tahay taxsiinu lkalaam, kalaamkii inuu wanaajiyo. Yacni kalaamka marka laga helo shuruudii balaaqada oo mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaali marka laga helo, mudaabaqatu lkalaami limuqtada alxaali maca fasaaxatihi, halkaasaa waxaa ku wada jira fannigii macaaniga iyo bayaanka labadaba. Waayo mudaabaqatu lkalaami limuqtada alxaali waa macaaniga waxa uu ka hadlayo, maca fasaaxatihi fasaaxada qayb ka mid ah oo bayaanka ka hadlaya oo tacqiid macnawi ah inuu ilaaliyo ah, sax soo maahan? Waa yahay. Markii laga helo shuruudaasi oo fannigii bayaanka iyo fannigii macaaniga arrimihii ay ka hadlayeen kalaamka marka laga helo u dhammaystiran yahay, kadib kalaamkii in la sii naashnaasho oo la qurxiyo, xagga lafdiga laga qurxiyo, xagga macnaha laga qurxiyo, taxsiinkaasuu ka hadlayaa macaani badiica. Intaasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Wamaa shayga wujuuhu taxsiinilkalaami, kalaamka qurxintiisa wajajaalkeeda ee tucrafu la garanayo, taxsiinkaasaa la garani, bihi bisababihi, fannigaa sababkii lagu garanayo, yudcaa waxaa lagu magacaabi bilbadiici, badiic ayaa lagu magacaabi. Wamaada waa mubtada, waana ismu mawsuul laa yatimu macnaahu ilaa bisilatin wacaa'id. Wujuuhu mubtada weeye, taxsiinilkalaam waa mudaafu ilayhi, de waa garanaysaan. Wujuuha oo mubtada ahay, tucrafu ficil mudaaric, naa'ibulfaacilka waa damiir mustatira, wujuuhuday u noqoni, sidaa ayuuna u ta'niifiyey. Bihi jaara majruurka wuxuu ku tacalluqayaa tucrafu, maada ayuuna damiirka ku dhacayaa, jumladana ismiga mawsuul siladiisii weeye, laa maxalla min alicraab. Yudcaa oo ficil mudaarica, naa'ibulfaacilkana damiir mustatir ay u yahay, maadana u noqonayo. Jumladaasina bilbadiicna waa jaarmajruur ku tacalluqaya, jumladaasina mubtadaha khabarkiisii weeye. Wamaa fanni wujuuhu taxsiinilkalaami, kalaamka wanaajintiisa wajajaalkeeda, tucrafu wanaajintaa la garanayo, bihi bisababihi, fannigaa sababkii lagu garanayo, yudcaa waxaa lagu magaca, yudcaa bimacnaa yusamma, laba mafcuul bay qaadan lahayd, kii hore naa'ibulfaacil, kii damba ba loogu jiray. Yudcaa waxaa lagu magacaabaa bilbadiici, badiic ayaa lagu magacaabaa. Wasalaamu nabadgelyana calaykum dushiinna ha ahaato, ama calaa man ittabaca alhudaa. Halkaa wuxuu kaga baxay muqadamadii. In yar haddaan soo koobno, muqadamada waxay ka koobnayd laba arrimood, fasaaxa iyo balaaqa, labadaasuu tacriifinayay. Fasaaxa waxaa ku sifoobaa kelimada iyo kalaamka iyo mutakalimka, saddexdaba waa ku sifoobaa. Balaaqadana waxaa ku sifoobaa kalaamka iyo mutakalimka oo keli ah, kelimada kuma sifowdo. Waa yahay. Fasaaxada mufradka ama kelimada fasaaxadeeda saddex arrimood waa inay ka badbaaddaa. Tanaafurulxuruuf waa inay ka badbaaddaa. Tanaafurka waxaa lagu gartaa oo keli ah addawqu saliim, wax kale laguma garto. Dawqu saliim marka aan ka hadlaynana carabtii khullaska ahaydee geela la jirtee Imru'ulqays iyo raggiisii wey waxa laga hadlayo. Markay ku hadli waayaanoo ku hadalkeeda uu ku adkaado, markaasay fasaaxadii ka bixi kelimada. Ama annaga oo jacalaba inay nagu adkaato laga yaabo, muxuu ahaa jacalo qolyahan dee u sheeg ja'alo uu ku dhigaa ceentii uu ka dhigi, ma ku hadli karo.
Dee fasiix ma aha miyaa la dhahaya? Marka annagoo kale ma aha, waa kow. Waxaa lagu gartaa dawqa saliimka ah. Waxaa kale waa inay ka badbaaddaa mukhaalafo wax la yidhaahdo. Mukhaalafada waxaa loo jeedaa, horta mukhaalafada waxaa lagu gartaa qawaacid sarfi, sarfiga qawaaciddiisaa lagu gartaa kelimadan inay khilaaftay. Waxa ay khilaafi muxuu yahay? Waadicii kelimada dejiyey siduu u dejiyey waa inay khilaaftaa. Waadicaa sida uu u dejiyey qawaacidda sarfiga inay waafaqdaa badan, inay waafaqinna waa dhici karta oy khilaafto. Oo abaa iyo abaa waa annagii ku miisaalinayne. Maaun asluhu maahun buu ahaa, ha baa u dambaysay, haadii baa hamse loo bedelay. Dee ha hamse in loo bedelo asal ma aha, wax la yaqaana ma aha. Waa yahay beddelkaasi yuusan sarfiga asal ku ahaanin oo qiyaas yuusan ku ahaanine, waa fasiix kelimadaas maaun, waayo waadicaa sidaa u dejiyey. Waxaa kaloo dhici kartaa kelimada tasriifkeeda isbeddelka isbeddeli bacdi ka mida inay noqoto hayru fasiixa, bacdina ay fasiixa ku noqoto. Miaal dar waa ficlu amar, waa fasiix, maadigiisii keenhe wadara waaye. Wadara fasiix ma aha, waayo waadica maba dejinin wadara, ficil maadiho wadara la yidhaahdo la isticmaalo maba jiro. Marka fasiix ma noqonayo oo waadicii buu khilaafay, saxiix. Laakiin tasarufkeeda oo mudaariceeda iyo amarkeeda waa fasiix. Mudaaricooda oo yadaru ah iyo amarkeeda oo dar ah, wadaruu daahira alimi wabaadinahu iyo darnii waman khalaqtu waxiidan iyo mudaariceeda oo yadaru ah, wayadaruhum fii tughyaanihim yacmahuun, soo maahayn? Waa fasiix. Waa yahay fasaaxada waxaa lagu gartaa baan nidhe qawaacidu tasriif ayaa lagu gartaa. Saddexaad, kelimada waa inay kharaabo ka badbaaddaa. Kharaabada kelimada macnaheeda oon mustacmal ahaynoo waxshiya ah oo hayru ma'luufati listicmaal ah yaa waxaa la yidhaahdaa waxshiya. Carabtii qubneedaana laga hadlayaa ogow mar walba. Waa yahay waxshiga waxaa lagu gartaa oo keli ah luqa carabiya, yacni mufradaadka luqadaa lagu gartaa kelimada inay waxshi tahay inayan ahayn. Haddaba saddexdii arrimood ee inay ka badbaaddo ay waajibka ahayd, mid dowqaa lagu garanayey, midna tasriifkaa lagu garanayey, midna luqadaa lagu garanayey, soo maaha? Kalaamkii baa ku yimid. Saddex arrimood asna waa inuu ka badbaadaa. Tanaafuru kelimaatihi dowqaa lagu gartaa, waa tanaafuru in dowqaa lagu gartaa. Waa yahay xuquuq mufrad buu ahaaye, muxuu ahaa? Qabru xarbin buu ahaa kani, soo maahayn? Waxaa lagu gartaa dawqa. Aaniya dacfu ta'liif, naxwadaa lagu gartaa. Damiir marjiciisa inuu ka dambeeyo iyo in la hormarin karo iyo sheekada naxwadaa ka hadashaa, dacfu ta'liif. Tacqiid waa inuu ka badbaadaa. Tacqiidka laba u qaybsamaa. Tacqiid lafdi ah naxwadaa lagu gartaa. Tacqiidka macnabigu bayaanka ka hadlaa, waa kii hadda sheegayey, soo maahan? Wamaa min atacqiidi fi lmacnaa yaqiilahu lbayaanu cindahum qad intuqi. Maca fasaaxatihi, kalaamkana waa inuu fasiix yahay. Wabillahi towfiiq, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka Allah.